Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna sukankeena. Allah ayaa mahadleh. Qisadeennii ayaynu bartan kaga jirnay waxaa inoo maraysay ninkii oo guuray oo cararay oo tuulo ku taalla Stockholm 40 daqiiqo u jirta u guuray, kana cararay gabadhii meeshay ku ogeyd, oo isiri gabadhii waa kusoo sheegaysaa. Warna ma hayo isagu, wax ka imaan doona iyo afaaraha iyo reerka iyo midna warka ma hayo. Marka baskiis tagsigiisii buu wataa, magaaladu ninkan iska wareegaa. Marka Stockholm buu iska dhex mushaaxaa. Xaaskiisii kaleeto oo adaryadda ahayd ilmo kale u dhashay, maasha Allah, waa ladan yahay ninkii. Sharcigii weynaa baa u soo baxay. Ciyaalkiisii iyo isagii macal xaaskiisii waxay noqdeen dad maaragtay wada ah, isu dhishay noqdeen. Sheekadii waa isbedeshay. Markaa kadib wax laga celin karaa ma jiraan sheeko noocaasa. Ninkii waa baxay, gabadhii iyo ciyaalkiibuu ka tegey. Horta iyadaa mar baxday oo tiri waxaan soo fiirinayaa reerkayagii iyo Harar baan tegayaa. Marka waa baxday gabadhu, Harar bay tagtay. Meeshii bay aabaheed iyo walaalaheed iyo dadkii joogay bay ugu tagtay. Dee xoogaa bay la soo joogtay bil ah. Ciyaalkeedii bay soo arkeen, waa soo barteen ciyaalka. Gabadhaasi waa hooyo cajiib ah. Waxay kula hadashaa iyadu teeda, isaguna xin uu iyada ximinayo ha ahaata hadday doontee buu wuxuu ula hadlaa, kula hadlaa kiisa. Ciyaalku marka waxay ku hadlaan saddex luuqadood iyo luuqad English ah oo ay ka barteen TV-ga. Afar luuqadood bay yaqaanaan. Waxa markaa ugu roon oo dee number one-ku waa luuqadda Swedish. Luuqadda labaad ay ku hadlaan waa tan Soomaaliga. Sababta kalifaysa waxa weeye iyadu kulama dirirto ciyaalka haddii ay kula hadlaan luuqad Swedish ah. Xataa hadday Soomaali kula hadlaan lama dirirto, laakiin isagu iPadku ka qaadayaa, telefishinku ka daminayaa, nidaam maaragtay xoogaa cunaqabatayn abuu saaray. Hadduu qof afka ka soo baxo kelimad Swedish afkiisa ka soo baxdo, ilmaha ha igula hadlin buu leeyahay, af Soomaali igula hadal. Marka wuxuu ku guulaystay luuqadda labaad oo ay leeyihiin hooyadood oo adaryada inay noqoto af Soomaali. Isagaa ku guulaystay, ximba ha ka ahaato uu gabadha ximinayo, laakiin wuu ku guulaystay. Gabadhiina waa hooyo oo luuqadeeda way fahmaan, way yaqaanaan, way kula hadlaan, laakiin markaas 100% maaha. Marka waa labada weyn waxaan ka hadlaynaa, kuwa kale yaryarkaa maaha. Markaana waa afar. Iyaduna ninkan waa baratay, dunida ugu jeceshahay, isaguna waa sidoo kale, waa nin iyo naag isbartay oo isfahmay oo aada isu jecel. Carruurtii kale bay waxay tiraahdaa, ku tiraahdaa, nin aabbahay saddexaas buu leeyahay. Iyadaa ku tiraahda, ma ogtahay, aabbahay saddexaas buu leeyahay, carruurtiisana ma kala jeclaa, qiyaamadana adoo kala dheer baa lagu soo saaraya. Warniyahow, ilmahaagii gabadhii inoo sheegaysa aynu raadino, ilmahaagii doon. Gabadhu waa gabar fikirkaa aaminsan, waa gabar aaminsan ilmahan 100% inuu garab u yahay ilmaha. Tan kale waa hooyo, waxay aad uga welwelsan tahay carruurta xaggee ku dambeeyeen.
Carruurtii ma Soomaaliya gabadhigiisa ay ku dayacan yihiin iyo Afrika? Carruurtii magaala qaadatay? Norwegian weye, Norwegianku carruurta waa qaataan inta badan. Carruurtii bay ka welwelaysaa, waa hooyo la murugaysan hooyo kale gabadhu. Tan kale waxay ku haysataa maad furin, oo xataa haddaad furtay umaad sheegin, dembiilaa tahay. Mana aha markaan carruurtu u soo badatay inay sheekadan ku bilowday, laakiin bilow ilaa dhammaad. Awal wuxuu ku qancin jiray marka, walaalay, sharcigaa laynaga qaadayaa oo gabadhaani anaa kaa badiya, Soomaali adigu ma taqaanid, anaa iga taqaanaa. Waa loo sheekaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa loo sheekeeyaa, jaamacado kale ku jiraan, marka waa loo sheekaynayaa, sharcigayna inagaga dacweysa, haddii laygu helana haddee waa dembi buu dhihi jiray. Marka adigu maxaa ku falaysaa inaan anigu bilaa sharci noqdo? May may bay dhihi jirtay, waa ka nixi jirtay. Markaan sharcigii buu qaatay, welina sidii bay u hadal haysaa carruurtii. Ninkii marka sheekadii isugu toostay, wuxuu yidhi Soomaaliyaan aadayaa, Soomaaliyaan tegayaa, carruurtaydiina waa ogaanayaa meesha ku noolyihiin. Soomaaliyuu tegey. Hadduu Soomaaliya tegey, waxaa jira wiiluu dhalay oo xoogaa wuxuu ahaa goodgeesi, goodgeesi igu qaado, igu qaado saaxiibada muuqaalkan aragtay, haddii kaluu isku soo gaarana nasiib baan leeyahay. Waxaa jira dad madax koryeeli dadku Soomaalida qaar u yaqaaniin, xoogaa dad xoogaa madaxa u weyn baa jira. Kan yari dadka noocaasuu noqday, xoogaa madaxa kala dheeraa. Marka hadduu Soomaaliya tegey oo uu reerihoodii u tegey, waxaa loo sheegay reerkan gabadhaa inaan laga warhayn, ilmihiina inaan laga warhayn wixii ay horey ugu sheegi jireen. Laakiin waxaa jira carruur afar ah oo xaafadda joogta oo ayeedood hayso, oo mid uu qaadka iyo iska cuno oo iska noqday wax adigu uun ilmo yaroo fasahaaday uu noqday, oo de ilmo yaroo qaad cunay waa dareemaysaa. Marna laga soo kaxeeyo derbiyada laga soo kaxeeyo, oo gebigiisuba wuxuu iska noqday ilmo yaroo nooc kalaa, oo ilmo nooca buu noqday. Marka reerkan waxaa laga dhaadhiciyey sheekada, marka halkan way meeshay ka qaraaraanaysaa. Gabadhu waxaa jirtay gabar walaasheeda oo iyada ka weynayd oo nin deegaan kale ahi qabo oo carruur dhashay, oo carruurta ay dhashay uu ka mid ahaa mid weyn oo hadda ka hor gabadhaasi xataa intaysan iyo wiilkaani bixin, gabadhaan intaysan bixin, iyadu wiil ay dhashay uu imaan jiray oo qof weyna oo iyada curaddii hooyadeeda iyo aabbaheeda. Carruurtanba waxaa la yidhi heblaayaa dhashay, reerkan qarin laga qarinayo darteed. Ee gabadhii markay wax yar joogtay Norway, iyadu sharciga weynaa bay haysatay, wax yar markay joogtay balanbal iyo bayhoof kadib dacwad baa lagu bilaabay. Ilaa waa hooyo keligeeda, stress baa ku dhacay, waa sheekada waa ogaan doonaa. Laakiin almuhim carruurta lacag baa inta loo ururiyey oo qolyo kale oo isla Soomaalidanihi wax u ururiyeen baa diyaarad la saaray, Soomaaliya ka soo dejisay, waa keentay, ayliboorkay walaalkeed ugu dhiibtay gabadhaani, waana kala wareegtayba. Iyada laftigeedu Sweden bay ka soo degtay. Sweden bay waxay joogtay muddo sanad ah, kadibna Ingiriiskay tagtay.
Muddadii uu xariifkaani sharciga weyn iyo belo iyo ba iyo hoog iyo rafashada ku jiray, Ingiriiskaa la tegey, dhalashadii waa la bedeshay, waa British, waa gabar Ingiriiska joogta. Marka waxay ka calool go'day nin oo dhan, waxay go'aan ka gaartay nin Soomaaliyeed, go'aan cad bay gaartay. Afar ciyaala waa haysataa, macal ciyaalkiisii macal wixii biil uun bay dirtaa, laakiin calool go' ma taqaan. Isaga iyo carruurtiisii waa isku nacday, keliya biil joogta ah bay u dirtaa. Ninkii marka xagga markuu tegey, sheekadii markii loo sheegay, reerkii colaad baa dhex taal. Wiilka yarka ah waxaa jirtay nin oo reerkaana ehel la ahaa, dhinac qaraabo kala ahaa. Wiilka yarna dadka aadka uga welwelsan wiilkan, sheekadana hoos ka og buu ahaa. Wuxuu qabaa marka gabadhan ilmaha dhashay qaraabuu leeyahay oo habrawadaag adigu uun xoogaa shisho weeye, laakiin wuxuu qabaa islaantan wiilkan yar haysato ayada u ah, gabaray ayeeye u tahay. Wiilkan marka seedi buu ugu aadan yahay. Cunuga yar baa kuwa waxay dhaheen cunugan yarka ahi dee uun waa la sheeksheekaystay. Markaasuu wuxuu ku yiri cunuga yaraa, cunugan reer hebel weye. Hadhow wuxuu yidhi, "Oraa, aniga in hebel baa la dhahaniyo." Shaki baa galay marka. Dee reerkiina wuu ka mid yahay, gabadhii iyada loo aaba uu tegey, wuxuu yidhi, "Cunugu saasuu igu yiri." Markaasay waxay tiri, "Sheekadan waa la qariyaa, haddii cid kale laga maqlona adigaa ka kow ah." Wiilkaasi waa reerkaa. Almuhim, ninkii markii uu arkay ninkii saaxiibkii ahaan jiray, meel yaroo wuxuu leeyahay sandaqad uu wax ku iibiyo, alaabaha cunnada, waxa adigu wax la xirxiro oo dhan u camiran, dukaan yaroo sandaqada oo camiran oo wax walba haya ah, halka u joogta wax aan ool ma jirto, buskut, irbad, dun, waxaadan ka helayn male. Dukaan noocaas haysta meel ku dhegan oo waxaa jira geed, geedka agoonta oo kale, geed la yimaado oo raggu ku showraan. Soomaalida qaarkeed doqon ma waayay dhahaan, ma ogtahay? Kaasoo kale baa jira oo ku dhegan. Kiibuu yimi, uu imaan jiray isagoo dhalinyaro ah, dadkii orina hebel, orina hebel, dadkii dhalinyaro baa salaamay. Ninkii buu arkay, waa issalaam, "War hebel, salaamu calaykum, war may garanaysaa? Maxaan kuu garan waay?" Waa isa salaameen. How ninku saasuu u aaminsan yahay cunugan yar oo nolosha ka dhacay oo isagoo ilmo yar qaad bilaabay oo sigaar cabaya oo buu aad iyo aad uga yaabay. Kii yaraa ee ordayaa usoo galay marka, kii u yimi, "Adeer, wax ii dhiib." Ninkaana waa isa salaameen, meeshu fadhiyaa. Ninkii marka qalbigiisii, damiirkiisi waa wuxuu siin waayey reerkan, ayeeyadaani waa ayeeye waayeela, faamilkaanina waa dayaceen ilmaha yar oo noocaasa inuu ku fiirsado nolosha, qalbigiisaa siin waayey. Hooyadiisna lacag bay ka diirtaan, carruurtan waxu qabanaynaa, carruurtii iyaduna aad bay wax u soo tartaa. Wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi, "Sharaabkan qaad, ninkaa u gee." Waa aabbihii. Cunugii yaraa sigaar baa u shidan. Markaasuu sharaabkii buu yidhi, "Ho, ninkaasi uu kaa soo dhiibay." Markaasuu, "War waa mahadsan tahay." Sharaabkii faanto qabow buu u dhiibay ninkana. Daqiiqada ka hor bay sheekaysanayeen, laakiin 4, 5, 6 maalmoodoo hore buu maalin walba ay sheekadu isugu baxaysay, uu si uu ugu sheega la'aa. Cunugii yaraa faantada u dhibay, markaas uu arkay cunugii yaraa buu gacanta ku dhigay. Marka, "Waraa, maadoo intaa leeg baa sigaar cabaysaa? Naga tag," buu yiri, "niyo naga fog." Saasuu usii fiiriyey, madaxa kala dheer wuu arkay. Somali Gamer buu arkay ama goodkiisa buu arkay. Dan kama yeelan marka, laakiin xoogaa waa ka calool xumaaday ilmaha yarka ah oo sigaarka cabaya. Hadduu kuray ahaan lahaa fiican, waa waxay ahaan lahayd dee inuu is yiraahdo xataa ciyaalkaasu la mid yahay, laakiin waa yar yahay, sababta oo ah ilmaha isku nuugnuug bay ahaayeen, carruur yar yaray ahaayeen, waa isaga curadkiisii. Markaas waa 13 sano, 14 sano buu ku jiraa cunuga yar. Markaan uu saas samaynayo, uu arkaayo ninkaani, marka calaamad ahaan buu ugu dhiibay, waana la hadlayba, waa ka xumaaday, waana hagaasay, sababtoo ah balwadda laftigeedu wuxuu ku soo bilaabay cunugan yari muddo hore, waxbarasho iyo waxa ay filinka adaa lagu dhahaa. Islaantaana Soomaaliya iyo wixii iyo rajadeeda waa dhigtay, nin oo dhan waa dhigtay, khalaas. Hindidaas Dubai, Hindida Dubaina sheekada way la gashay. Hindidaas macnaha Ingiriiska joogta mid ka mida oo muslinaba qaba, ilmo uma dhalin, dan kama laha, xarifkaas iska qaba. Soomaali oo dhan iyo afaarahood iyo biraha raacda, waa Soomaaliya o dhan bay nacday, waa u soo urtay Soomaaliya o dhan. Baasaboorkeeda Ingiriiska waa bedelatay, Norwejiyan iyo filinka waxa adaa lagu dhahaa. Waa shaqaysataa, lacag fooqal caqligana waa laga qaadaa. Ninkii markii gabadh wiilkii yaraa ka tegey, sheekadiisii iyo wixiisii uu dhammaystay, buu yidhi, "Kaalay, niyahow, arrin baan rabaa inaan kuu sheego." Ilaa ninkaani ninka waa yaqaan, macnaha si kasta waa u yaqaanaa, laakiin in islaanta xaaskiisii iyo ninkaani dhinaca islaamaha iska soo galaan ma oga. Wuxuu keliya og yahay ninkan inuu reer Qurac Dheere yahay, islaantii carruurta u dhashayna reer Qansax jilbis ka baxe inay tahay buu og yahay, shaqo inaysan isku lahayn, laakiin dhinaca islaamaha inay isaga sidkan yihiin. Haddana gabadha uu qabo in walaasheed dhashay filinkaa ma oga, oo jadwalkaasi isaga jadwal u diyaarsanayo wuxuu ogaa toonna ma aha, ama wuxuu ka warqabay midna maaha. Qorax yar intaan muuqaalka hadda waday oo daqiiqadaha ah oo aan 20-ka dhammayn, qoraxdii baa halkaa ka soo baxday. Ma aha daruur waxay gelaysaa, waa qoraxdii oo caadiya halkaasay maraysaa hadda. Wax yar kadib waxaan u malaynayaa 10 daqiiqa ila gaari mayso, way dhacaysaa. Cajaa'ib, adduun waxaynu joognaa Ilaahay xaalkiisa og yahay. Qoraxdaasi waa waxyaabaha Yurub iga yaabiyay ka mid tahay. Qorax halkaa marayso saa u wareegeysa oo luuq inta kaaga soo horbaxda kaa hore sidii qofkii ku dhaafaysa waaye. Marka raalli ahaada inaan idinka dhex gala ma rabin. Gabadhii marka wiilkii wuxuu ku yidhi, "Warheedhe, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Gabadhiina hebel hayso carruur kuuma dhahay?" "Haa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Carruurta xaggee ku ogta?" Wuxuu yidhi, "Niyo, inagu dad saaxiiba baynu nahay, maantana dee qoftaas waxba igagama xirna, laakiin inay nooshahay, inay dhimatay, carruurteedii midna ma ogi, laakiin dunida maanta waxaan ugu jeclaan lahaa ilmahay inaan arko. Cid walbo aan weydiiyana cid iiga xog waranta waa waaye." Wuxuu yidhi, "Carruurtaadii magaalada joogtaa waadna aragtay?" "Maanaa arkay." "Oo xaggee ku arkay? Oo xaggee joogaan? Hooyaday ma oga, aabbahay ma oga, walaalahay ma oga, magaalada lagama oga."
Iska daawir waxaas. Carruurtu waxay ku joogaan magac kale, qabiil kale, hooyadood hooyaan gabar la oran jiray heblaaye hebel oo xaaskaaga la dhalatay, ma garanaysaa? Oo wiilkii hebel la dhihi jiray dhashay, haa, carruur ay dhashay ahaan bay ku joogaan inay tahay. Reerkaas inay yihiin bayna ku joogaan. Wiilkii sharaabka kuu keenay, wiilkii markuu yiri ilaa waa ogaa madaxu inuu kala dheeraayo, cunugan madaxa kala dheerna uu arkay. Buu yiri, hee, wiilkaagii buu ahaa. Markaan waxba dhowran maynehe, allow dhagaxya soo daadi bay sheekadu maraysaa. Dee ilmihiisa cid ka sheegan karaa ma jirto. Ciyaalkuna daryeel ma qabaan. Hadduu aabba yidhaahdo waa wada raacaya, daryeel ma qabaan. Ma calaa midkaan cabtoyga ah, daniya duruuf baa haysa cunugan yarka xataa cabtoyga noqday. Aabe hadduu hal mar yidhaahdo, ama ay iyaga laftigoodu kaas weyn baa si u og oo aan warbixin badan nahayn, laakiin og in magacaa la yidhaahdo, laakiin isaga laftigiisa cunugaa yarka ah laftigiisa laga qariyey ayadii aabbihii dhashay, aabbihiis, walaalihiis, macnaha ehe adeeradii, dadkiisii oo dhammeeyay magaalada degan yihiin. Oo dadkan uu qaar bakhaarada uu shaxaado iyo in adeerkii midihii uu bakhaarka xataa uu leeyahay. Cunugu marka wuxuu sameeyaa kartoomada iyo waxaasuu bakhaarada ka gurtaa. Noloshiisa silic buu geliyey soo maa ninkaas, ilmihiisa noloshiisa silic buu geliyey, kartoomaduu ka gurtaa. Wiilkii yarka ahaa hal mar buu wuxuu sameeyey, ninkii waa qaracmay, wuxuu yidhi kii weynaa wiilkii ii raadi, ninkii wiilkii ii raadi, wiilkii ii raadi. War hadda isagoo dalaq dalaqla meelahan imaanayaa buu yidhi, anigu wuxuu ii yaqaanaa inaan ehel u ahayo, shaxaad buu iga soo doonanaya, hadda isagoo sigaar doona ii imaanayaa. Anigu sigaar ma siiyo, laakiin sigaar buu raadinayaa, lacag buu iga rabaa sigaar uu ku gato, waa arki doonta hadduu imaanaya. Xaafadda ayadiisi derbiga hadday hurda ku qabato halkaas seexdaa buu yidhi, nin kaftama maaha. Saas u gariiray ninkii. Magaaladana wuxuu joogaa wax aan 7 cisho dhammayn buu joogaa. Reerkii afuu kula hadlo, gabadhii waa tuu cidla uga cararay, awal lamay rabi jirin oo waa kuwii maaragtay hawl badan. Reerka iyo reerkiisa laysma tuso, waa isneceb yihiin, laysma tuso, adduunku isu neceb yihiin. Waxaa dhacday marka ninkii isaga ahaa, wiilkii yarka ahaa baa halkaa ka soo baxay. Wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa, waa kan, waxaad tidhaahdaa ninkaasaa ku raba, lacag buu ku siinayaa, raac oo alaab iiga soo qaad, intaa ku dhawiye, anaa wiilka yar meel geynaya. Waayahay. Cunugii yarka ahaa wuxuu yidhi ninkaasaa alaab iiga soo qaad. Haye buu yidhi, lacag baan ku siinaya. Lacagtaa u daran, intay siinaysaa? Lacag badan buu u sheegay. Haye buu yidhi, isagana shaxaad buu ku siinaya buu yidhi. Jidka intay sii socdeen wuu waraystay, wuxuu yidhi, waraa aabbaha maxaa la yidhahdaa? Markaasuu yidhi, anigo aabbahay ma aqaan, waxa la dhaho ma aqaan buu. Aabbihii wasaha ma garanaya wax la dhaho. Warkuu maqlay ninkaas la leeyahay aabbuu ku yahayna inuusan dhalin waa og yahay, aabbihiisna ma yaqaan, laakiin magac ahaan wuu garanayaa, hebel baa la oran jiray buu taagay. Laakiin inuu u sheego ciduusan ku kalsoonayn ma rabo. Cunuga yiri wuxuu leeyahay ma aqaan buu yidhi aabbi wasaha, aabbaha sheegaysid ma aqaan. Hooyadaana, hooyaday buu yidhi waa qof waalan, annaga nagama warqabto, hooyaday dibadday joogtaa, nagama war, xaggee jirtaa? Ingiriiskay jirtaa, nagama warqabto buu yidhi, waa hooyo waalan buu yidhi, nin Hindiya qaba buu yidhi.
Soomaalidoo dhanna shaqo kuma laha. Annaga waana dhashay, dabadii naga keentay, halkaana nagu soo xortay. Markaasuu yidhi, yaa kuu sheegay? Suu yidhi, mid habreertayoo xanuunsan baa hadalkaa ka maqlay. Waxaa jirta mid habreertiisa oo islaantu haysato ugu yar oo xoogaa dhimirka ah oo u sheeg sheegtay oo iyaduna war badan aan hayn, laakiin wixii ay haysay waxuunbay u tuurtay. Marka reerkaani kuma dhalin, aad isku dhedhejinaysid iyo bay tiraahdaa, waa isla fili yeeshaa. Waa tii ugu yarayd. Marka sibay isugu dhererisaa reerkaas iyo kuma dhalin iyo midkan la leeyahay walaalaadtiin magaaladu joogaa waa la macnaha xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay, kii weeye uu isaguna kaga tegey oo ogaan jiray inuu reerkan la joogi jiray oo laga dhaadhacshay walaalaadtiin. Mana daryeelo, weligiisna ma oran xataa dugsi aada, shaqana kuma darsado. Kan kani marka waa wen yahay, caqli buu leeyahay, wuu ogyahay ninkaas ah waxba inuusan la wadaagin oo gabadhan xanuunsan warkeedu inuu saxay. Qoraxdii waa carartay maartaa, dhag waa dhuumatay. Hadda aniga waa iga bahalkis, laakiin guryaha ka dambeeya iga dambeeya way haysaa weli. Aniga waa iga dhuumatay 7 daqiiqo, haddana waa 15 bay maraysaa. 7 daqiiqona marayay markaa meeshaan aan ku jaray. Waa horay dhuumatay, tagta waa 7 daqiiqo, 8 daqiiqay ku gudub waaye. Intaa waa u sheegay. Wuxuu yidhi, haddaan aabbaha kuu geeyo oo aabbaha maanta ku tuso ka waran? Waa qosle, wuxuu yidhi, nawade nawade nawade, adaa xagee ka timi? Markaasuu yidhi, niyow dibaddaan ka imi, anugii dibaddaan ka imi, shaxaadna waa ku siinayaa fiican. Dabadda dad ka yimi lacagta waa iska bixbixiyaan buu yidhi. Hooyaday buu yidhi, abtiyaashay baa igu qaraabtay buu yidhi, oo ay lacag u soo dirtaa, anigana buu yidhi ilama hadasho. Hooyaday waa qof waalan oo doqona, gaaladaa irbad ku dhufatay sida mid halkan jooga oo kale baan u malaynayaa, laakiin qof irbad lagu dhuftay lacag ma soo diro. Isagaa isu jawaabaya. Waa cunug yaroo caqli badan oo iskuris ah. Intaa waa intay sii socdaan oo jidka ay ku sii jiraan weeye inta uu saa ula hadlaya. Waa baxeen, gurigii ganjeelkii bay garaaceen. Waxaa jira marka guri guriga ku dhegan oo boos oo uu isagu dhistay oo faraha farta markaa laga qaaday, reer baa degan. Hooyadii waxay tiri, anaa ila joogaysaa, laakiin gurigaas wuxuu og yahay inay qayb ka bannaan tahay. Gurigii kii yaraa isagoo wata, kan yar sigaar baa u shidan, uu guriga la soo galay. War sigaar, waraxa sigaar ka cabaya, waryaa maxay tahay waxa iskoriska wadata? Xagguu ula baxay, wuxuu yidhi, hooyo qolkaa furihiisa isii. Maxaa ku falaysaa? Alaab baan alaabi kuma jirtay. Maya hooyo, anaa rabaysi. Furihii bay siisay, reerkiibuu ku garaacay, mid yar baa ka furay, qolkiibuu furay. Marka qolkii markuu furay oo albaabkii faki siiyey, wuxuu yidhi, adeer, inaad tahay nin ma garanaysaa dhallinyaro ah, firfircoon, habeenkii meeshuu soo gaaro seexda baa laygu kaa sheegay, laakiin gurigan isagaa kuu dhow, waxaan rabaa inaan furahan ku siiyo, qolkan ku dejiyo, waana israacaynaa. Waa kan bad kaluu la galay. Cunuga yarka waxay kaga dhegan tahay inuu lacag siiyo marka oo lacagta uu qaato kadib. Marka ninkaani qolka la galo oo u sheekay buu is yidhi, haddana macquul waa la noqon weydey. Qol meel la fadhiista aan lahayn, waxba aan israacayn, inuu keligii la sheekaystana wuu rabaa. Wuxuu yidhi, qolkan inaan furihiisa ku siiyo oo baan rabin marka, laakiin waxaan kuu soo dhigayaa gogol iyo sariir baan kuu soo dhigayaa, waxaan rabaa inaan anigu ku biilo oo wax ku siiyo. Cunugii yaraa saasuu u fiiriyey. Albaabkii marka wuu xiray, ciyaal yar baa halkan taagan, dib buu haddana u soo baxay.
Furihiina waa sitaa, ina keen buu yidhi. Waxa ii dhiibi lahayd mee buu yidhi. Niyahow, xararad baana haysee, qaad baa rabtaa soo maha? Qaadka anaa kuu qaadaya. Intee in la kuu qaadaa? Marka cunugu yaraa waxa dhinac u ridaa, adigu in yaroo jaada baa dhinac u ridaa. Intii yarayduu sheegay tan ka weyn buu u sheegay. Marka intaasaan kuu qaadayaa buu yidhi. War waa ku waalanayaa buu yidhi, waxaasoo dhan ma rabee, in yar baa iga badan. Lacag ahaanis berri baan kusii gadanayaa. Haddana naagta qaadka, naagta macnaha gabadha qaadka uu xoogaaga ka qaato iyo gabdho dhan buu wuxuu u goglaa meesha qaadka, u rusheeyaa, u hagaajiyaa. Cunuga yari waxaasoo dhan buu basraa, waa ninkii Norway ku dhashay. Waxaasoo dhan buu u hagaajiyaa, waa u basraa, kadibna qaadkuu ka qaataa. Maamadan xoogay ku qabata ma laha, iyadu waa ka naxaysaa. Laakiin kuwan kale oo abtiyaal abtiyaal iyo filinkaa ma qoraan. Waxay og yihiin reerkan ay necab yihiin oo najiskii carruurtan dhalay uu ka dhashay inay yihiin ciyaalkaani. Cuqdadaasay qabaanoo maba eegaanba, lamana hadlan, danna kama laha. Waaba necab yihiin, adduunka ugu necab yihiin. Cunugan yar marka waa iskoris, filinkaasuu dheelaa. Wuxuu yidhi marka lacagta isinaysiisay gabar yar oo walaashay xanuunsan oo aan miyuu rabaa inaan dhakhtar geeyo, intee la eg tahayo waka. Wuxuu yidhi nakeen. Marka waxaan rabaa, run baan kuu sheegayaa buu yidhi, qaad baa qaadanaysaa, taxi baynu kaxaysanaynaa, hoteelka noocaasaan tegaynaa, qaadkaaga cun, waa sheekaysanaynaa, inaan kula sheekaystaan rabaa. Qaad buu u qaaday, taxi bay kaxaysteen, meel hoteel ah oo magaalada koonaheeda ku yaalla bay tageen, oo isaga laftigiisu hooyadiisu u soo guurayey, uu laba habeen camal deganaa buu yimi. Qol buu ka kiraystay. Meel uu galabkii niman ugu imaanaya fariisanaya buu wuxuu yidhi, "Niyow, halkaas kuraas noo gee." Kii yaraa isagii kii la socday ma hayaa, mid yaroo meesha jooga buu yidhi, kuraas noo gee. Meeshuu fariistay, shaahu keen buu yidhi. Sidii nin weyn u qayl, sidii nin weyn buu u qaylaya, wuu ag fadhiyaa. Marka wuxuu yidhi, "Nin dhegeyso, nin weyn baa tahay, nin yar ma tihid. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego aadan ogeyn." Waa murqaansan yahay. Maxaa sheegaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan kuu sheego. Sheeka murqaan murqaankan iyo waxaan xagga dhigo, dhegeyso, dhagaha ii fur. Aniga waxaa la yidhahaa hebel hebel, waxaana ahay aabbahaa. Heblaaye anigaa dhalay, hebel anigaa dhalay, adigana anigaa ku dhalay. Gabadha yarna oo magaceeda aniga waa iga dambeeyey, heblaaye la yidhaahdana anigaa dhalay. Hooyadaana iyadoo uur leba iigu dambeysay. Dan iyo duruuf iyo cabsi iyo gaalaan iga cayrisay. Inaad noocaa noqotaanna anigu sababu ma ahayn, iyadaa sabab u ahayd. Cunugan hooyadii marka dhibaataday martay, rafaadkay martay, filinkaa ma oga in ay Norway kala soo carartay oo soo fakatay keliya oo ciyaalkeeda la soo carartay buu og yahay. Laakiin dhib hooyadii mudatay, hooyadii waxa qabsaday, in gaala qaadan lahayd, nidaamkaasoo dhan ciidina ugama sheekayn, mana yaqaan. Hooyada xanuun ku dhacay iyo stress ku dhacay iyo filimaadkaas oo dhanna nin og ama qoraba ma ahaba. Waxaasina dee waa horay ahaydoo imika dhadhacaysa maaha. Wax yarna wuu ahaa, ilmo yar buu ahaa, ilmo 5 sano jira muxuu garanayaa? Iyo 6 sano aysan u buuxsamin muxuu ka garan karaa? Waxba ma garanayo waxa. Laakiin waa Norwegian citizen. Si kasta ha ahaatee, wiilkii yaraa markuu u sheegay iwad sheekada, haye haye, Waniba maxaa nooga tagtay? Maxaa dhacay? Sababtu maxay ahayd? Waa warramay, wuxuu yidhi niyo dhulkaas saan weeye, dhibaato u sheegay, ba iyo hoog baa ka dhacay, wakaa waa cararay biri, waddankoo dhan baan uga tegey, waddan kalaan aaday. Uma sheegin waddan uu yahay. Waddan kalaan aaday, waa ka cararay, way isaga tegey buu yidhi, sababtoo ah way soo tarxiili lahayd, meeshaa hadda aa ku rafaadsan tahay bay i keeni lahayd, anna waxaan diiday halkaa inay i keento, waa ka cararay. Carruurteedana waa korsanaysaa waa islaa, sababtoo ah naaguhu carruurtooda waa korsadaan, laakiin inay Soomaaliya inta idin keento idin baabi'iso oo islaan waayeela idinka tagto oo adna maanta halkaa nolosha ku sigsido qaad cuntid, wuxuu yidhi wax aad u fool xun weeye oo ay qaladay gashay weeye, aniguna naftaydaan la cararay. Maanta haddii lagu dilaayo waa carar lahayd, hadda haddii aad meeshaan helaysid inaad ka tagtid ma joogi lahayd, adugu ma joogeen buu yidhi, weligeyna kuma noolaadeen. Wuxuu yidhi anaa kuu nool, anaa ku kaxaynaya, afartiina waa idin kaxaynaya, laakiin bishuruud, waa inaad noloshaada wax ka beddeshaa, carruurtaanna waa inaa iyagana ii keentaa, i fahansiisaa tartiib, anaa idin dhoofinaya, hooyadiinna waa hooyadiin, hadda ma ka warhaysaan? Maya. Wuxuu yidhi wiilkii ayeeyo waa jecla, ayeeyo waxbaa soo taraysaa buu yidhi, ayeeyo waxbaa soo taraysaa, laakiin maandhow waa naga keen qariyeen, hooyaday baa magaalada joogta, aabbahay baa jooga, islaantan kuu geynayey waa ayeeyadaa anigay dhashay, waana lagaa qariyey. Wiilka marka waxa isu fuushay xaaladdii habreertiisii wareersanayd oo dhinaca madaxa ah, dhimirka ahayd xoogaa, iyo hadalladay u sheegi jirtay oo markaan dee lama joogto, laakiin berigii uu yaraa hadalladii ay u sheegi jirtay uu soo caqlisaday, hadalladii habreertaas xoogaa wareersan ay u sheegi jirtay iyo hadalka ninkaan u sheegay waa isleeyihiin. Horaa ina hebel hebel baa tahay, reer hebel baa tahay, horyaa waa joogaa reerihiinii magaalada bay dhihi jirtay. Intaasay kaga dhegan tahay, marka qalbigiisay ku qoran tahay, waryaa reer hebel baa tahay. Wuxuuna ku xaqiiqsaday inay hebel hebelkan inuu run tahay. Wuxuu ku xaqiiqsaday ninka loogu abtirinayo oo walaalkiis ka weyna inuusan insaankaa Alla khalqay inuusan uga sokayn, shaqana uusan ku lahayn, walaalnimona uusan u ictiraafsanayn, sababtoo ah haddii ay walaala yihiin carruur yaryar oo walaalihiisa oo gabdho iyo wiilal leh sooma soo salaameen, xataa sooma soo salaameen, ayadiisuusan aqoon xataa. Marka waxaasuu aaminsan yahay wiilka yar. Marka taa hadalkeedii baa ku qufulan, reerihiinii waa joogaa, inuu hebel hebel baa lagu dhahaa, reerihiinina waa joogaan bay iska leedahay. Anuu gabadhaa laftigeeda midna adeerkeeda baa qaab qaraaba kiila loogu guuriyey, macnaha iyada laftigeedu waali ma ahayn, doqonnimo adigu un waxbaa qaldanaa gabadhaas. Gabadhaa marka iyada laftigeeda nin baa loo guuriyey oo nin bay carruur haysaa oo waa dhaqantaa oo markaan lama degana, laakiin berigii ay yarayd oo way ka weyneyd, laakiin way isku dhiririn jirtay, wax badan bay ka weyneyd, laakiin way isku dhiririn jirtayoo mar walbana waa jiraan. Gabar 19 jir hadday reerka ugu yar tahay oo ilma 2 jir ama 7 jir iyo haddii ay guriga iyadu gurdambaysu ahayd, gabdhaha u badan weliba, haddii ilmo ka yar yimaado waa ximisaa si aysan dadka kale oo waaweyn u fiirin. Waxaa laga iyadoo dharbaxa kaga soo jaraysa arkaysaa, bib naga fadhiisa aabbahaa iyo suulankaaba la cadaab, iyadoo war heedhe ilmaha yaroo hawaalidka u tahay maxaa kugu diray ama walaalka ayaa la leeyahay. Waa xin baaba jiraba xaafadan iyadaa u yarayd, iyadaa gabadha yar, gabadha yar bele ka yar baa timi. Marka taasi marka saasoo kale ay ahayd oo uu haddana dhimira weliba, marka way ximin jirtay. Si kasta ha ahaatee gabadhii laba teg oo waa taa iyaduna ilmaha dhashay. Ninkii wax warbixintii oo dhan buu sheegay, wuxuu yidhi horta aniga inaan reerkaas la sheegaya ahayn waa ogaa, sababta oo ah ninkaas reerkiisa niman ah xataa waa joogaan. Markaan idhaahdo reerkaasaan ahay ima sheegin jirin, dan igama lahayn, ummaddaa kale oo baa ii dhoweyd.
Laakiin hadduu aad adigu waalidkaya tahay oo aabbahaya tahay oo dibadda jirtay, maxaa adigu intaasoo dhan maqlay? Baniyo 8 sano oo isbaara ah baa ii taallay, halkan sano oo sagaalaad oo hadda ii buuxsamay baanba jaanis helay. Intii ka horreysay anaa lafahayga u baqaayay. Wuxuu yidhi waa yahay, waa kuu keenaya. Wuxuu rabaa ninkaani in uu aamuso. Go'aan buu gaaray inuusan hooyadii u sheegin, walaalihii u sheegin, ruuxna inuusan u sheegin, carruurtaana inuu la fakado buu rabaa. Wuxuu sameeyey marka gurigii hooyadiisu tegey. Wuxuu yidhi hooyo, gurigan waana run, ummad reer baadiye ah baa yimaada oo u haysta ninkaani lacag ceel tuubo biyo ah oo shubmaysa shololololub inuu yahay. Hooyadiisu qanciyey marka wuxuu yidhi hooyo, aniga hooyaday baa tahay, waana kuu imanayaaye, hooyo ma ka tagaa magaalada, ma isaga guuraa? Anigu biliya bar fasaxa maa haystaa, biliya barkaa fasaxa ah baan rabay inaan joogo oo ku nasto oo hooyo adiga farxad kula qaato. Hadda tuubadada ilaa iyo wax laga soo shubmayaa meel kasta anaa lay socdaa, aniguna dee bangi maahay hooyo, lacag iska taal, biilkaagan qaati ka taagnaa, noloshayda inaan ugu soo talagalay iyo labada qof oo ugu horeeya inaan toban toban ama shan shan waxaan siin kara siiyo bay tamartaydu ahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iiga weyneyd in adigu ku arko bes, hadaf kale iyo dan kale ma lahayn. Waxa hadafka iigu weyn adiga iyo walaalaha inaan arko bes iyo aabbahay, dan kale ma lahayn. Hooyo macaanay, marka waa guurayaa buu yidhi, hoteelkaasaan degayaa magaalada ku yaalla oo raqiisaan degaya, waka kaasaan noloshayda ku maaraynaya. Haye bay tiri, ducan kugu ogaa adigana. Wuxuu yidhi fiidkii baan kuu imaanaya, maqrib iyo cishe inta udhexaysaan kuu imaanaya. Maalin oo dhan gurigan ninkii waa tegey haddaad doontid dheh. Waayahay bay tiri. Wiilkii yaraana wuxuu ka dhaadhiciyey, niyahow hadda aabbaa leedahay, waana ku kaxaynaya, dabaddaan ku kaxaynaya idinkoo dhan, laakiin carruurta. Wuxuu yidhi aabe, waxaa jirta heblaayo waa caqli badan tahay buu yidhi. Heblaayo waa caqli badan tahay, waa qof caqli badan, ayeeyo kale weeye buu, waa qof aad u caqli badan. Heblaayona waa xanuunsan tahay oo dee markaa xanuun caadiya weeye, waxaya waa iska xanuun caadiya bahayo, malaria iyo wax saas. Lacag buu u dhiibay, wuxuu yidhi gee dhakhtar gee. Qaadkiisii wixiisii waa laalaabay, qashinkuu ku daray cunugan dhash. Waa maalinkii koowaadba qashinkuu ku daray bash, dib dambe uma cunaaya buu yidhi. Stress iyo waali iyo waxbaa i hayey, waa ogahay buu yidhi. Mar baan damcay buu yidhi inaan sigaarka iska daayo, madaxa xanuunay. Waa yaaban yahay odaygu. Waxaan rabay sida raggaa inaan shaqaysto. Ninkan buu yidhi ay hooyo abtigay ah, abtigay habreertayna qaba, macnaha habreertay maaha, walaashayna qaba oo gabaray ilmaha habreed yihiin buu qabaa, ma ogta. Waa ninkii sandaqadda ninkaasaa iga waaniyey oo mar baan damcayna iska daya, madaxay xanuunay, laakiin madax xanuunka way roonaanaya, rag badanoo iska daayay ma arag. Oo waxaan rabay inaan sidiisoo kale u shaqaysto. Isagaa wuxuu igu yidhi waa shaqaysan kartaa, sideedoo kale u shaqaysan kartaa, horumar u gaari kartaa haddii aad iska daysid qaadka, haddaad sigaarka iyo qaadka iska daysid. Marka waxaan isiri tartiib isaga jar qaadka, awalba bilaash baan ku helayo, naagaha aan meelaha u gogla baa isiiya. Al markaasuu odagu ooyey, ilmaa ka timi, fiq fiq fiq. Cunugii waa soo kacay. Odaygii wuu yidhi aaba aamuso, waa ma naxo waaye. Waa tegey, lacag buu qaatay cunugii, wuxuu aaday xaafadoodii. Ayuu buu yidhi dhakhtar baan geynaya gabadha, ina keen. Wuu soo kaxeeyey gabadha yarta ahayd, dhakhtarkii buu keenay, dhiigag baa laga qaaday, irbad baa lagu soo dhuftay, daawaa lasoo siiyey, waa lasoo kiciyey. Ducaa alla ducaan kuga ogaay, khayr allaha ku sii waka islaanta iska leedahay. Marka muddo 25 cisho ah meelaha markuu joogay, carruurta yararka ahayd, gabadhii iyo wiilkiibuu u keenay. Tii yiriista ahayd maahaane, wiilkii iyo gabadhiibuu u keenay. Aabbahooduu baray. Khalaas, aabbahooday barteen. Farxad, dhar iyo kabo iyo adduun waxba u gaday. Aamusa buu yidhi, hadday ogaadaan reerkaasi waa laygu hin qabsanayaa. Anaa idin dhalay, anaa waalid idiin ah, laakiin hooyadiinaa lala hadlayaa, dhibaataa imaanaysa, maxkamad iyo hawl. Laakiin waxaan rabaa ina ayeeyadaa u tagtid. Ayeeyadaa u tag, waxaa ku tidhaahdaa: "Ayeeyo, maanta waxaan rabaa in arrin kaala sheekaysto. Anigu waa isogahay inay hebel hebel baana. Islaantaa aniga ayeeyana iima aha eh, haddii ayeeye ii tahay waxba i tari lahayd, iyo odagaa qorbashka ah hadduu awooya waxba ii tari lahayd, laakiin ilmo hebel hebel inaan nahay waa ogahay. Abtirsi beena, ninkaana wax nooma aha la dhihi jiray, aad dhihi jirteen walaal buu idin yahay, annagu reerkaasaana sheekadaana waa soo ogaaday. Intaa keliya ku dheh, bal waxay kuugu jawaabto." Laakiin hooyaday iyo aabbahay iyo kulliba caysaa ugu miis. Waa nin caqli badan. Cunuga yar waa u yimi islaantii buu, laakiin waa goorma? Waa inta uusan dalka, markuu macnaha isagu dalka uu ka baxay weeye. Marka uu leeyahay kii yaraa, markuu intuusan dalka ka bixin, marka uu sheekadan wuu u dhisay, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu la tago, ma ogtahay, oo carruurtan kaxeeyo, laakiin qaabku ku kaxayn lahaabaa layska rabaa. Waa inuu ayadii u sheegaa, waa inuu ayadu ogaataa, kadibna uu hadhow hadduu doono la dhuuntaa. Marka isagoo jooga hadduu u sheego, isagaa ku yidhi baa la odhanayaa. Waa baxar. Barnaamijku u dhisay, ciyaalkii waa isbaray, aabbahood waa arkeen sheekadii, islaantana waxba ha ku oran buu yidhi. Waaye mid abtigiisa wuu shakisan yahay, moogta cunugu. Mid abtigiisa buu wuxuu ku yidhi: "Abti, haddaan reer hebel nahay, maxaa noo tirahdaan reer hebel baati?" Inta qoslay buu yidhi: "War ma hadda ay sogaatay?" Danna kama gelin. "War ma hadda ay sogaatay?" buu yidhi. Horey u dhah ninkiibaa jooga iyo waxaa iyo afaarihiisa iyo warnimo isagaa ku yidhi iyo filinkaa maba gelinba xariifka abtiga ah. Sheekadu halkaas ku dhamaatay. Almuhim, wuu tegey ninkii, wuu tegey Sweden buu dib u soo aaday. Wiilkii yaraa telefoon buu haystaa, telefoon buu kala hadlayaa. Wiilkii yaraa balwaddii buu joojiyey, private buu galay, carruurtii buu iskuul ka bixiyaa, wixii oo dhan noloshiiba isku toostay. Waxa yaabtay maamadii, waa maamo waayeela, wiilkaana awalba nimay qaban weyday buu ahaa. Ee carruurtan iskuullo iyo wax waa dhigdhiganayeen, walow aysan private dhiganayn, waana yar yar ciyaalkani. Laakiin ninkaani dee waa ninkaa weyn oo suuqa galay, waa hore reerka ka baadiyoobay. Gabadhaa yaroo caqliga badan baa islaanta halkaa u gashay oo aabbaheed weydiin jirtay maalin kasta: "Ninkan waxba lama wadaagno, ninkan shaqo kuma lihin, ninkan annaga maaragtay haddaan walaalanahay waana soo dhoweysan lahaa annaga." Waka sheeko noocaasa bay mar walba ku dhihi jirtay islaanta. Wiilkuna wuu oran jiray, laakiin gabadhaana jin ahayd oo mar walba ku dhihi jirtay, "Naaga aamus," bay dhihi jirtay. Ka baqaatay islaanta, "Iga aamus, afku goy." Weligeed waa qarinaysa islaanta. Almuhim, ninkii markuu Sweden yimi telefoonkiisii buu bilaabay. Markuu muddo 3 bilooda sii maqnaa, ciyaalkiina noloshoodii isbeddeshay, laakiin ciyaalku ay aabbahood og yihiin oo marba telefoon u keeno oo ay la hadlaan, oo uu bilaabay inuu lacag u soo diro ninkii maqaaxida dukaanka lahaa, ninkaasina uu lacagta gacanta ka saaro oo mar walba oo cunugii yaraa inta lacag loogu furay mobaylkiisii loo furay oo lacag loogu furay, lacagta mobaylkiisa loogu soo tuuro, oo cunugii yaraa uu laandheera noqday, balwadiina uu sidiisaba joojiyey, oo uu nin private iyo iskool iyo nidaam noocaasa dhiganaya uu yahay, ayaa waxaa dhacday yiri Ninkii waa idin kaxaynaya hadda ayay weydiiyey. Marka heesu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ayay, maxaa haddii aanu niman reer hebel nahay oo odaygaa boolshidhka ah iyo islaanta fakimadda ah iyo iyadii ugu yihiin oo waxaa dhintay oo reeraha aanu nahay oo aabbahay hebel hebel yahay oo uu aabbahayana Ingiriiska jooga, maxaa nooga qarisay? Ilaa hooyo iyadaa qaxisay, aabbe sharcigay kala noqon lahayd waa la diriirtay, aabbe waa ka cararay." Islaantii inuu ninkaasi yimi dhowr bilood ka hor waa ogeyd oo sheekada way maqashay. Haye, waaba arkay waayadan noloshiinna inay isbeddeshay, balwaddii inaad daysay, inaa ciidamo kuu qabtay, waa tuu yimi dhowr bilood ka hor joogay. Yaa waxay tiri: "Intaa ka badan idima qarin karee, ninkaas aabbahaa weeye, hadduu wax idin taraayo ha idin taro, hadduuba balwaddii kaa jaray aan kaa ilaa waa waalid, way dhashay, kanna way dhashay, nacayb kasta ninkaa ha u qabto, laakiinba hadduu qaadkii iyo sigaarkii iyo derbijiifnimadii uu ka tirtiray waa rabtaa." Waxay tiri: "Hooyo, aabbihii hooyo wuxuu ku yidhi ayeeyo, aabbihii hooyo waa isqabteen. Aabbe wuxuu ii sheegay markii uurkeeda ilmo galo in ay gaalo ugu wici jirtay oo dhihi jirtay, macnaha ay dhihi jirtay sharcigan kaala noqonaya. Si dee nin Yurub la geeyey buu ahaa, sharciga si aysan ugala noqon buuna ka cararay, isagaana afkiisa iiga sheegay." Waxay tiri: "Ilaa hadal sii ninkaani inuu carruurta la baxsado, la fakado, nidaam noocaas uu rabay. Ilaa hadal sii." Wuu la hadlay aabba, ayiye la hadal buu caadi u yiri. Ayade ayay heblaayo, isagoon waxba u soo sheegin. "Waryaa, nin xun baa tahay," bay tiri, "iima imaan, gabadhayduna inay khariban tahay hadda waa ogahay, adiguna nin fiican ma tihid." Cidlaa uga tagtay, stress ba. Markaasu wuxuu ogaaday dhibaataday gabadhu martay. Maamadaa u sheegtay, wuu iskala qarraxmay. Wuxuu yidhi: "Hooy, naf baan u cararay, Ilaahay baa igu waa dhaartay, naf baan u cararay, waxaan ka baqay in Soomaaliya laiga soo dejiyo. Waa ogeyde, maxaan ahaa, maxaan ahaa buu anoo bilaabay inaan niman fundiyaal ah raaco oo dhismo galo oo aan beerkayga beer ka xigin bay dabad igeysay. Dabad markaan tegey oo quruxdii iyo wanaaggii inaan shaqaysan karo ogaadayna, waxay tiri sharcigan kaala noqonaya. Halkaasa ii gashay. Anna nin yar baan ahaayo ma fahmin, bal xataa inta ay urka leedahay ka carcar. Meeshaasna meel lagaga carcarari kara maahee, waa meel waaliyahoo lambar baa la leeyahay, lambarkaasaa lagugu helaya. Waana ka fakaday buu yidhi, waddan kalaan tegey, Ingiriiskaan tegey, sharci baan ka qaatay. War iyaduna Ingiriiska joogtaa, sharci bay ka qaadatay, balaqabtada isma arag miyaa? Nin Hindiya iyo waxbay wadataa baa la yidhi, ma aragtay adigu? Ninkaasa ka xun tahay marka, sababtoo ah ninkan iyo Hindiga kanaa u dhow, ilmahaana waa ilmaheedii, islaanta cuqdad ma qabto. Bes wuxuu bilaabay marka inuu yidhaahdo ayeeyo, islaantii inuu yidhaahdo: "Hooyo, lacag baan idiin soo dirayaa bil kasta carruurtan waxbarashadooda, laakiin waxaan kusoo hagaajinayaa hebel, sababtoo ah iyadu adigana lacag bay kuu soo dirtaa, walaalaheedna lacag bay u dirtaa, oo waxay ugu dirtaa in ay carruurta wax u qabtaan, ilmahaygana derbijiif bay ahaayeen. Marka adoonba fahansiin, anigu saasaan yeelaya, Ingiriiskana ilmaha waa geynaynaa." Islaantii waa is afkarteen, sababtoo ah naa carruurtaada hadda kuu waaweynaaday, meel kalaa tagtay, sharci baa qaadatay, naa carruurtaada qaada, waa ba'eeno, waa hoogeen bay ka kari weyday. Wax ay u sheegto oo kalena ma haysto, laakiin kor iyo hoos bay ula hadashay: naa ilmahaagu waa ba'een, naa ilmahaagu waa balanbele, naa ilmahaaga qaado. Waa ka kari weyday. Marka ninkan hadduuba leeyahay waa qaadanayaa, Ingiriiskayna moodaysaa, Sweden uma qabto. Waayahay, bil buu u soo diri jiray. Wiilkii yarka ahaa telefoonkii hooyadiis ayadiis buu qabtay, ilaa ilbax telefoon buu leeyahay, waaw, beerweynaada, macnaha beer salaax ah buu soo qaatay buu leeyahay oo loo gaday. WhatsApp buu aabihii kala hadlaa, free, lacag la'aan, daqiiqad daqiiqad eedadiisuu la hadlaa, walaalihiisuu bartay, ciyaalka sawiradoodu hayaa, walaalihiisuu yaqaanaa.
Waa la hadlaan, mar walbay la hadlaan. Eedda fiican fiican, gabadha adariyadda ah waa hooyo labaad aad u fiican wey. Marka mar walba ay la soo hadlaan af Soomaaliya, waxay taqaanaa xoogaa fiican, laakiin wiilkeeda curad baa wuxuu yahay af Soomaali foorta ku ah. Marka hoo hebelow la hadal bay tirahdaa, mar walba waa u dhiibtaa. Marka aabbahay ciyaalkiisa baan la hadlayaa buu dhahaa, dee af Soomaali bay kula hadlaan. Si kasta ha ahaatee, iyadood iyaguna islaantii ayada ahayd buu wiilku u tegey oo bartay oo ciyaalkii u geeyey oo awowihii bay u tageen oo reerihii waa isfahmeen oo carruurtii jadwalku isbedelay, carruurtii inay carruur reer hebel yihiin. Khalaas, sheekadii waa la ogaaday oo wuxuu dhan waxay noqotay wax ma garanaysaa, sheeko makshuuf ahoo ummadoo dhami dee ay wada og tahay bay noqotay. Marka waadax bay iska noqotay. Gabadhaani iyadaan dadka ku xirnayn, iyadaan dadka shaqo ku lahayn, iyadaa qof iska Ilaahay xaalkeeda og yahay ah. Waa gabadha carruurta dhashay, iyadaa go'doonsan markaan, laakiin ninkii reeri waa soo dhex galay. Lambarkii hooyadiis wiilku qabtay dhab, hooyo aniga wiil yar buu u sawiray oo yidhi wiilkaa maaragtaa, video buu u diray, wiilkaa maaragtaa haa, wuxuu goglaya maaragtaa haa, anaa halkaa ka shaqayn jiray, meeshaasaan gogli jiray, saasaan ahaa, waa kan noloshaydii hadda waa isbedeshay, mobile baan haystaa, wakaa halkaan hadda kadib aniga lacagtayda ii soo dir, aniguna hadda private baan galay, waa kan. Waa soo jeensatay marka, waa qaraacantay. Hooyo muuqaal loo diray wiil yaroo darbijiif saas ah, hooyadeedii la soo hadashay, hooyo bil walba lacag baan soo diri jiray, walaalkay hebel iyo walaalkay hebel baa u soo diri jiray, carruurta iskuul lama gelin. Waxay tiri hadda aabbahoodaa yimi, wiilkan aabbihiisaa ka qabsaday, meeshaasuu ahaa derbijiif buu ahaa, saanuu ahaa, aabbihiisaa qabsaday. Dhag, gabadhi waa muraara dilaac. Ma aabbahoodaa iga kaxaysa carruur? Maya, ma kaxaysan bay tiri, anaa haystaa. Bil walbana wuxuu noo soo diraa lacag, bil walba iskuulkooduu diraa, wax kastoo soo diraa, bil walbana biilkooda noo soo diraa. Nimanka aad lacagta siinaysid ka gooso, kuwa lacagta u dirtid oo ugu dirtid carruurtan ka gooso, derbijiif bay ahaayeen. Wiilkaaga kooladu cabi jiray, sigaarku cabi jiray, wuxuu cabi jiray qaadka, aabbihiisaa yimi, aabbihiisaa ka ceshaday, aabbihiisaa meel ka saaray. Maantana masaajidka iyo barayfatka iyo iskuulka iyo guriga buu u dhexeeya. Markaasay iyaduna ciyaalka u soo jeensatay inay la hadasho oo la hadasho oo hooyadee. Markaas kadib bay soo jeensatay. Markay si fiican ugu soo jeensatay ciyaalkiina, isla markiiba wiilkii yaraa wuxuu wada xiriiriyey odaygii iyo iyadii. Ingiriiskan joogaa, anna Ingiriiskan joogaa, waa ku arkaabay tiri, niho lambar Swedena igala hadlaysaa, muxuu Ingiriiska ilaa macal ciyaalka Ingiriiska ku quflaya, lambar Swedena igala hadlaysaa, xaaladda ka war? Waa fiicnahay alxamdulilah, waa dhaqnahay anigu, waa kaa bababa, adigana warkaaga waa hayaa, adigu un waa la suraysta. Walaalay, ilmahaasaa asala buu yiri, aniga hadda waxba maaragtay, laba mid yeel, ilmaha aan kaxeeyo, waa og tahay, waa og tahay Sweden baan joogaa, ilmaha Sweden aan geeyo oo carruurta wax baro, ama carruurta kaxay oo Ingiriiska geey, wax kharash ah oo kaaga baxayaa ma jiro, keliya u dacwood, meesha geey, Ingiriiska geey, aniguna waa ugu imaan karaa habeen iyo maalin. Aysan ahayn Sweden baan keenayaa, ii fasax. May bay tiri, waxay kharash ah ku bixinaysid ku bixi, anaa Ingiriiska keenayo. Waa markay xoogaa dhowr maalmood wada hadleen, adigu itifaaqyadaasaa la gaaray. Wiilkii uu rabay, ciyaalkii uu rabay ninkii inuu la baxsado, iyagoo itifaaqsan oo caadi ah oo caruur sharaf le ah baa eedadood oo ninkan la dhalatay yaa Addis Ababa geysay. Gabadhii yaa waxay ka timi meesha la yidhaahdo Ingiriiska, hooyadood baa u timi ciyaalkii oo sharaf leh. Muddo bila markay joogtay oo bixitaankeediiba dhowr maalmood uu uga dhiman yahay, dacwadna ay u bilowday, yaa dib waxaa ka yimi isagii iyo xaaskiisii iyo shan ciyaalah, adaryadii Shan ciyaala ay wadato bay meesha isugu yimaadeen. Guriga ciyaalka bay yimaadeen. Bartiibuu isagu hotel iska aaday, carruurtii iyo gabadhii iyo wixii way isfahmeen. Gabadhii adeeryadda ah meeshii way isfahmeen, waa la wada sheekaystay. Luuqadda Swedish aad u taqaanaa xariifadaanina, Sweden sanad bay joogtay, laakiin waa Norwegian. Aadi baa la isu fahmayaa, si toos ah waa la wada hadlayaa. Soomaaligana tani waa jajabsanaysaa, waa la wada hadlayaa. Marka si fiican baa loo wada hadlayaa. Xaafadii buuna geeyey, isagaa hotel iska aaday. Laba habeen baaba u dhiman, habeen dambe diyaaraddii ku qoran tahay way raacaysaa. Calaa kulli xaal, carruurta kaxee baa la yidhi, halkaa gee, gabadhaan inay gabar fiican tahay oo carruurta walaalaada. Wiilashaana u sheegay, wiilkaa u sheegay iyo gabadha yar bay aad ula sheekaysataa. Gabadha yar baa u sheegtay, hooyo fiican wey, hooyo waa kan, waa kan. Almuhim, gabadhii tagtay Ingiriiskay aaday, inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Waa baxday, Ingiriiskay aaday, mudday ku maqnayd, dib bay carruurteedii u kaxaysatay. Marka isagii laftigiisii baa Ingiriiska tegey, degenaanshuu ka soo xeraystay, bas shaqa ah buu ka helay. Xaaskiisii iyo gabadha adeeryadii ay ciyaalkeedii uu kaga tegey Sweden. Bas buu bilaabay, guri weyn buu kiraystay, xaaskiisii buu geystay iyo ciyaalkiisii, wixii oo dhan. Marka shantiiba waxay isla joogeen Ingiriiska. Waa dhoweyd oo aan fogeyn yaa gabadhii ninkii Hindiga ahaa carruurtii markay u imaanaysay baaba ninkii Hindiga ahaa ugu dambeysay. Arbax bay tiri, adooga iyo adiga baa la xiriyey. Kala taga ninkaa. Marka mar horay kala tageen, carruurteeda iska haysataa, waa hooyo ciyaalkeeda haysata oo shaqa haysata oo shaqaysata, carruurteeduna wax u bartaan. Ninkan markuu yimi isaguna wuxuu degay xaafadda ciyaalku degan yihiin, xaafad ku dhow. Gabadha adeeryadda ahayd muddo markay wada joogeen, gabadhii baa la hadashay, waxay tiri, naale, carruurtan iyo aabbahood intaa kala hayn lahayd, ninkan sibuu ku rarrabaa indhaha arke, adna waa rabtaa, isku noqdo. Ilaa waagii horena xumaan kuma idin kala tegin oo waxa weeye gabadhii adeeryadda ahayd baa u shukaamisay. Cajaa'ib adduunka taasoo kale ma aragtay? Gabadha adeeryadda ahayd baa u shukaamisay. Almuhim, gabadhii dib buu ugu noqday, labadiisii xaas iyo labadiisii reerba Ingiriiska u degan yihiin, haddana waa dhaqan yihiin. Sheekadeena cajiibka ahayd intaasi ku gabagabowday, walow gabadhu stress badan Norway, laakiin Soomaali baa Ilaahay ku badbaadiyay. Intaas ayay sheekadu kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.